Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa si rasmiya maanta xilkii ugala wareegay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseyr. Munaasabada xilwareejinta oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa dowladda hoose ee degmada Burco, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseyr, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer muddadii xilka uu hayay iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Xarumaha caafimaadka ee markii hore aan ugu yimi waxay ahaayeen 51 xarumood. Muddo sanadka ah waxaan gaarsiiyey 60 iyo hal cisbitaal oo cusub oo hooyada iyo dhallaanka. Cisbitaalka Maandhaye ayaanu bishii 12aad koweedii dib u furnay. Xanaanadii Faqayuud waanu furnay bishii 11aad 27-keedii. Berigii hore cisbitaalku wuxuu ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka uu iman jiray. Iminka waxaad moodaa inuu cisbitaalka goonidii u taagan yahay oo maaragtay mas-uul gaara leeyahay. Ka runtii waxaa loo baahan yahay, haddii la doonayo inuu gobolku hagaago oo horumar sameeyo, in cisbitaalku, labadaa cisbitaal, cisbitaalka guud ee Burco iyo cisbitaalkan cusub ee iminka hooyada ee dhallaanka, in labaduba ay hoos yimaadaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Jaamac, waxaanu soo dhoweeyey xilkani loo igmaday, isagoo ballan qaaday in uu tayeyn doono howlaha shaqo ee ay bulshada u hayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ii gartay inaan noqdo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan kaloo halkan aan insha Allahu tacaala aan doonayaa inaan ka gudbiyo inaan ka ballan qaado inaan sida ugu habboon u guto xilkaa lay gutay ee xarunta caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono islamarkaan aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, xukuumadda uu galwadan ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab gashaan, igula taageertaan mas-uuliyadda la saaray, inaa Ilaahay igu asturo insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale.
Waa hawl adag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala wiilkaa dhallinyarada ah inaanu ku kashifin ee uu la garab qabto. Cidda hawsha ka dhaxaysana waa iskaashi xilka qarankuye inay si fiican u wada shaqeeyaan oo raganimo leh.
Waxay yacni munaasabadan muhiimaddeedu tahay in la isgarab taago isuduwaha cusub, runtii oo ah inaan dhallinyaro ah u baahan garab istaag gobolka Togdheer dhallinyaradiisa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Maxamed Yuusuf Jaamac Yuusuf. Waxaan leenahay ku soo dhowaa gobolkaagii. Waxaan kuu rajaynaynaa sida ay maanta uu kaga tegey isuduwihii hore oon isna sii sokootiyeyno Aadan Casayr inaad kor uga qaadi doonto insha Allah bidmillaahi karin.
Rajaynayaa isuduwaha cusub inuu xilka iyo mas-uuliyadda maanta loo dhiibay inuu guto si hagar la'aan ah.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, annaguna waan kula garab taagnaanaynaa.
Annaguna haddaanu nahay shaqaalihii wasaaradda, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno oo garabkiisa istaagno.
Maxamed siday bahda caafimaadku ay isu garab taagto ayuunbuu hawshiisa u qabanaya. Waxaan idinka codsanayaa inaynu si fiican ula shaqayno.
Waxaa la magacaabay xilli uu dalka ka jiro coronavirus. Waa hawl culus. Waxaan rajaynaya inuu hawshaa Ilaahay u fudaydiyo.
Isuduwihii hore Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaajiyaa ka aqbalo. Isuduwaha soo socda oo xil weyn isugayo, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaynu ku asturo.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa xilalkii si rasmiya ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Waxaanu adeer diyaar u nahay, Maxamedow, wax kastoo jira gobolka inaanu kula shaqaynayno bahda caafimaadka gobolka na, hadday cusbitaal tahay iyo hadday tahay mataqaanaa shaqaalaha weynaha kale caafimaadka. Waxaanu ka codsanaynaa ama u sheegaynaa ama faraynaa inay la shaqeeyaan isuduwaha cusub.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.